Axmed Madoobe ayaa ku guuleystay in uu furo dastuurka maamul goboleedka Jubbaland, iyada oo xilhaynta madaxweynaha laga dhigay 5 sano. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray wakhtiga xadidaya madaxweynaha inta jeer ee uu soo laalaaban karo, iyada oo laga dhigay mid furan, marba haddii madaxweynuhu muddaxileedkiisa sharciga ah uu dhammaysto uu kusoo noqon karo, mar kalena uu tartami doono. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaan si gaara ugu eegi doonaa arrintan iyo sida uu Axmed Madoobe ugu guuleystay awoodda uu gacanta ku hayo ee dhinaca baarlamaanka. Marka aan fiirino xildhibaanadii ugu badnaa oo maanta gacanta u taagay in dastuurka la furo, sidoo kalena muddada xilhaynta ee madaxweynaha laga dhigo mid 5 sano ah. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaan si gaara ugu eegi doonaa sida maamulka Jubbaland uu arrintan ugu guuleystay iyo culayska ay leedahay khilaafka arrintan ka imaaday ee dhinaca dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada kale ee arrintan iyagana raba inay diyaar u yihiin inay sameeyaan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya siyaasi Xuseen Jeelle oo horay arrintan uga hadlay, sidaan ay hadda wax u dhaceenna dabcan u saadaaliyey, horeyna u sheegay in haddii dowladda dhexe sida ay wax u wadda ay kusii socdaan wax badan oo hadda toosan ay dib u dhici doonaan. Xuseen, bal soo dhowow. Horey barnaamijkan ayaad qayb uga qaadatay, waxaadna ka hadashay wixii dhici doona oo aad sida aad markaas xaaladda siyaasadda ee waddanka kuuga muuqatay ama indhaha siyaasadda ee aad ku egtay kuu soo baxay. Bal ka waran wixii aad saadaalisay ayaa soo baxay, awoodda Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee baarlamaanka uu ku dhex leeyahay iyadana.
Daacada waa mahadsan tahay adiga iyo bahda kugu xiran dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Adigana si qaasa waa kaaga mahadnaqaya adeega iyo maxaa ku yirahda qareemida ummadda Soomaaliyeed hadduu qareemayso. Cabdullaahi, waa mahadsan tahay mar kale. Waxaan malaynayaa inay ahayd bilooyin ka hor markii aan saadaalinaynay ama arrimaha maxaa ku yirahda dalkeena ama siyaasadda markaas structureka guud ee waddanka aan kaga hadlaynay barnaamijkan muxuu ahaa qadka maxaa ku yirahda internetka. Marka haddaad maxaa ku yirahda aan usoo laabto dhanka su-aasha iyo arrimaha markaas noo muuqda iyo maanta waxaa soo baxay iyo awoodda baarlamaanka uu ku leeyahay maxaa ku yirahda madaxweyne Axmed Madoobe iyo waxyaabahaas. Marka horta Cabdullaahi, waxaa marag madoonta ah in maxaa ku yirahdaa maamulka Jubbaland uu yahay maamulada dalka kan ugu maxaa ku yirahdaa ugu waqtiga dheer ama maxaa ku yirahdaa ugu degan siyaasad ahaan, oo run ahaantii baarlamaan, xukuumad iyo guud ahaan maamulka ay iswada wataan oo yihiin dad iswada fahamsan oo sida ay ku wajahayaan marba siyaasadda ay maxaa ku yirahdaa ka qaldamin. Marka awoodda baarlamaanka madaxweynaha uu ku leeyahay waa iska caddahay, waa hal xildhibaan oo ka aamusi ma jirin, hal xildhibaan oo kasoo horjeesta ma jirin. Guddoonka baarlamaanka iyo guud ahaan mudanayaasha maamulka Jubbalandna waxay si isku mid ah ay maxaa ku yirahdaa gacanta ugu taageen in muddaxileedka madaxweynahana maxaa ku yirahdaa 5 sano la gaarsiiyo. Qodobka ilaa lix qodob camalaa la furay oo wax kabadda lagu sameeyey. Waxaa ugu xasaasisan ama maxaa ku yirahdaa ugu maxaa ku yirahdaa ugu macno weyn qodobka 70aad oo laga dhigay qodobka 65aad, oo run ahaantii looga hadlaya xilhaynta madaxweynaha in maxaa ku yirahdaa markii damac uu ka galo amaba hataa maxaa mar walba oo isku soo sharaxi karo haddii markaas madaxweynaha oo guud ahaanba laga saaray xilhaynta ama waxyaabihii xadidaya madaxweynaha inuu marar badan u tartamo xilka ama kursiga uu hamiyo. Marka run ahaantii waxaan maxaa ku yidhaha arrintaas tusaale aan usoo qaadan karnaa waxaa waaye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagoo baarlamaanka federaalka awoodu ku dhex leeyahay afar jabtar ayaa asagaba maxaa ku yidhaha sidii asaga uu doonayay looga dhigay. Marka dhanka kale marka madaxweyne Axmed Madoobe asagana baarlamaankiisa inuu la munaaqashado yidhahdo war haddee Soomaaliya waa ujeedin inta isaga imaanayso, bal haddana maxaa ku yirahdaa dowladdii Jubbaland nagana waxaan ka rabnaa sida Xasan Sheekh naga barajeeya hadduu yidhaahdo. Runaantii anigu kulley wax dhibba ama ceeb uma arko. Waxaa waa nin walba meeshuu joogo inuu xaarxaarto ama nin walba yacni soo wax u arkaya ama nin walba yacni maxaa ku yirahdaa inuu ka shaqeeyo waxyaabaha asiga siyaasadiisa ama maxaa ku yirahdaa hamigiisa inuu yacni kaga shaqaysto. Waayo haddii sharciga lawada dhowro, dastuurka lawada dhowro, maxaa ku yirahdaa ka imaado ilen maxaa ku dhanka madaxweynaha federaalka, dhanka kale maamulada iyagana way xishoon lahaayeen. Laakiin waxaad moodaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan xukuumaddii federaalka ahayd inay dana gooniya iyo arrimo markaas ayaga u qaas ay ku mashquulsan yihiin. Taas ayaana keenaysa, Cabdullaahi.
In iyagana Jubbaland madaxweyne Axmed Madoobe uu ku fikiro asaga inuu danihiisa ama siyaasadiisa asaga markaas gooniga inuu ka shaqeeyo.
Xuseen, waxaan aragnaa in madaxda maamul goboleedyada wixii dowladda dhexe ay samaysay oo dhan ay ka aamuseen, wixii baarlamaanka ay ansixiyeen, wax ka bedelka dastuurka iyo wixii siday wax u socdeen dhanba ay indhaha ka daawanayeen. Hadda ma muuqataa inay jawaabtii rasmiga ahayd ka bixinayaan? Doorasho qof iyo coda ayaa dhacaysa ayaa dabcan horay dowladda u tiri, waxaana muuqata runtii in maamul goboleedyada qaar ay hadda dastuurkii furayaan. Ma muuqataa in hadda khilaaf hor leh maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe uu ka dhex bilaabanayo? Waxa madaxweyne Axmed Madoobe uu sameeyey sifila Soomaaliya maxay ka qaban kartaa?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay mar kale. Horta haddii Soomaalida waxay ku mahmaadaan, haddii hasha geel ugu weyn ay maxaa ku yirahdaa ay orodo, haddee da'yarti iyo waabaanka iyo wixii yaryaraay oo dhan ayagana way, maxaa ku yirahdaa, way lasii ordayaan. Haddii oo taas micnaheed aan kala jeedo madaxweynihii qaranka ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay baarlamaankii matalaya ay doorteen, haddii asagaba uu ka shaqaynayo waxyaaba asaga cumro dheeraysi iyo waxyaaba asaga danihiisa siyaasiga ah uu ugu dhex jeedo uu samaynayo, run ahaantii maamul goboleedyada iyo dadka daneeyayaasha siyaasadda ayagana kulley waxay la gudboon unbay samaynayaan. Marka dowladda federaalka, sida hadda aan ka warqabno, madaxweyne Axmed Madoobe intii hadda ay waxaan ku rahaa federaalka uu soo jiray, madaxweyne waxaan umalaynayaa waqtiga hadda uu soo ilaa waxaan umalaynaya intaasoo muddo xileed uu joogaa, waa dhowr iyo toban sano halkaas hadda joogaa, oo haddana damaciisa haddana ama waxyaabaha hadda maanta yani laga shaqaynayana ay tahayba waxyaaba oo haddana yani intii hadda uu soo joogay iyo in ka badan oo sii rabo. Marka adi isku soo wada duuduub, waxyaabaha hadda maanta aan uu noo muuqda, Cabdullaahiyow, ama doorka ah dowladda federaalka, bal maxay arrintaas kala gudboon haddii noqoto? An horey aan kugu sheegay, Cabdullaahiyow, dowladda federaalka run ahaantii wax door ah oo hadda maxaa ku hadda muuqda ama mid xoog ah iyo xeelad intaba maanta ay dowladda federaalka qaban karto ma jirto. Taasna waxaan ku sababeynaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, annagoo og in maxaa ku yirahdaa meesha la yidhaahdo Jubbaland, meesha la yidhahdo Puntland iyo doorasho qof iyo cod laga hirgelin rabo oo 30 degmo iyo ka badan yani qof iyo cod soo doortay, ayaa waxaa lagu qasbay, maxaa ku yirahda, dowlad goboleedka Soomaaliyeed in doorasho dadban ay galaan. Madaxweynaha mikrafoon qaawan oo qaatay, masaajidkuu ka cambaareeyey, intaasuu sameeyey. Markii dambena markii la fiiriyey ummaddii halkaas joogtay iyo shacbiweynihii reer Puntland waa isku laabteen, doorashadooday qabsadeen, wax dooran dowladda federaalka kumaysa lahayn. Dhanka kale, dowladda hadda, maxaa ku yirahda, maamul goboleedka hadda yani miiska saaran amaba wixii shalay qof iyo codkii iyo wixii huhaaday la akrinayay inta fiiriyey danihiis ka raacdayna, run ahaantii markaad fiiriso, Cabdullaahi, oo maskax degan aad ku fiiriso, waxaad dareemaysaa in qof walbo ama siyaasi walbo ama maxaa ku yirahda qof walbo mas'uula meeshuu joogay inuu xajisanayo. Taasna micnaheeda ay tahay wax la yidhaahdo, maxaa ku yirahdaa, nin muxuu ahay god geli jiri macnaha god looma soo galo. Micnaheeda ay tahay qof asaga wax gaadi jiri asiga oo keeblayur ama siyaasadda asigana sidaasoo kale looma soo geli karo. Marka madaxweynaha ama dowladda federaalka waxay rabtay waxay ahayd, ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hogaaminaya waxay ahayd, ama wuxuu yani ayaga u sheegay waxay ahayd in 2025 marka la gaaro, 2025 marka la gaaro, in guddiyada doorashooyinka ay dowladda federaalka soo magacaawdo, maxaa ku yidhahda, doorashooyinkaas ay qabtaan, nimankaana hadda lagu sasabo hal sano dheeriya inay sii qaataan. Taasoo marka madaxweynaha yani loogu gambadyoba yani lagu colaadininba, taasna ay ku muuqato in madaxweynaha la daalinayay oo run ahaantii dagaaladii isku baaqay iyo waxyaabahan hadda maxaa ku yidhaha hadda socdoo kale, ma fahamtay? Marka waxaad ogeed in shirka maamul goboleedyada markii madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku baaqay in Nairobi inta iskugu imaadeen ay halkan ku shireen, ee talo ay ka tashteen shirka hortiis, oo yani loo tashtay hadal wax alla wixii imaan kari inay kasii munaaqashado, taasoo run ahaantii madaxweynaha guuldarro weyn oo siyaasadeed yani ku noqotay. Waatii markii dambe hatay xisbiyada siyaasadda madaxweyne Sheekh Shariif hataa la yiri adiga damacaada shakhsiga nagala hadal, waxyaaba noocaas. Marka Cabdullahi, fiirisid
marka aan Waxaad ka soo sheekaysay runtii arrintan iyo meesha ay ka bilaabatay iyo sida ay muhiim u tahay. Marka aan fiirino maamul goboleedyada kale sida Koonfur Galbeed oo kale oo iyada hadda laga dareemayo saansahaan doorasho ah, maxaa laga filan karaa? Ma muuqataa in sidii Jubbaland oo kale uu samayn karo Cabdicasiis Laftagareen?
Cabdullaahi, oo caawa iga qor, caawa cawo Ilaahay waaye. Maxaa ku yirahdaa, waxaan ku jirnaa maalmihii xorriyadda, waxaan ku jirnaa Luulyo ama July. Run ahaantii iga qor, maanta iga qor, cid walba maamul goboleedyada dalka, ama madaxweyne Cali Cabdullahi Xuseen Guudlaawe ha ahaado, ama madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ha ahaado, ama madaxweyne Axmed Madoobe ha ahaado, inta maanta joogta ee maamulada dalka ka jira dhammaantood waa is dooranayaan. Wax u diidi karana ma jiraan, waana arki doontaa. Madaxweynaha hadda waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan wuxuu aaday Shabeellada Dhexuu aaday, gacal uma aadin. Wuxuu duulaan qaawan ama faragelin ama qotoqotayn ku wadaa madaxweyne, maxaa ku yirahdaa, Cali Guudlaawe Xuseen. Laakiin ru'aantii anuu ka hadlayo shaksi kasoo jeeday Hirshabelle, ru'aantii reer Hirshabelle haddaan nahay ama dadka siyaasadda madaxweyne Cali Guudlaawe taageersan haddaan nahay, waa ka diyaar garownay wax walba sida hadda maamulada kale ay ugu diyaar garoobeen. Marka madaxweyne Cabdicasiis waa is dooranayaa, madaxweyne Cali Guudlaawe waa is dooranayaa, madaxweyne Axmed Madoobena xatee waaba kick startiga. Mar walba waxaa waa siyaasiga ugu go'aanka adag Soomaaliya markii la yidhahdo ama hogaamiyaasha maanta yacni jooga, waa ninka ugu go'aanka adag, waa ninka ay saameynin caqabad walba oo dalka imaado, waa ninka keliya ay saameynin waa run ahaantii. Inkastoo hadda iyadana madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni asagana oo kaalinka labaatada ku jiro, laakiin number one mar walba waxaa ah ninka la yidhahdo madaxweyne Axmed Madoobe. Marka madaxweyne Axmed Madoobe wax alla wuxuu sameeya ayagana sameynaya, waana u bannaan tahay, sababtoy tahay dowladda federaalka waxay ku dhaqmaysaa madaxweynaha yani wuxuu leeyahay ama hogaaminaya wax walbo qalinkii iyo warqadda anaa, maxaa kura, isu haysto, adinka daawadayaal ka noqda. Ma yeelaysid, cid yeeli karana ma jiraan. Aniga maanta ma yeesheen, adigana ma yeesheen, cid walba oo maanta yani joogtana yeeli mayso. Marka waxaad arki doontaa yani 2025 up to dhamaadka 2024-ka iyo bilowga, maxaa ku yirahdaa, 25-ka ama bartamihiisaba, siyaasadda dalka waxaan leenahay waxay iska noqon doontaa in nin walba meeshuu joogo kusoo laabto, sida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, guud ahaan maamulada dalka ka jira. Marka intaasna madaxweynaha ayaa sababteeda lahaay oo dad kalsooni darro ku beeray. Cabdallow, markii adiga aad yani madaxii dalka aad tahay oo dana qaar aad qabsanayso oo xoolihii ummadda aad dhacayso oo, maxaa ku yirahdaa, xaasaskaadii iyo carruurtaadii adiga yani hantidii qaranka ay boobayso, tiimkaaga iyo dadkii siyaasadda kulahaa ee xisbigaada ka mid ah qabuurihii hataa la faqaayo, oo maanta qof yani qof kuwa noolne canshuurtii laga qaadan lagu takrifalaayo, kuwii dhintayna godadkii yani meytidii godadkii lagu daba tagaayo, waxaa kuu soo bixaysa marka structureka guud, waxaa kuu soo bixaysa marka dadka yani talada dalka wax kale, stakeholderska, dadka mucaaradka ah halkaasay joogaan, waxay yani arbiter u yihiin maamulada dalka iyo dowladda federaalka, yani ayagoo markaas ugu markhaati kacaaya meeshii la siyaasad yihiin beesha caalamka. Oo aan ogsoonahay dalkeena in maanta miisaaniyadda ama dhaqaalaha ugu badanna siiyaan. Marka isku soo wada duuduub, marka waxyaabaha maanta meeshaan ka jiro ama foolxumada maanta taala qaranka haysata waxa weeye waxay ka soo imaaday ama kasoo ifbaxday ninka la yidhaahdo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Runaantii taasna waa nasiib darro. Marka maamulada dalka markay arkeen sidii wax ay yihiin, sida maanta wax ay yihiin markay arkeen, ayay maanta ku dhiiradeen. Si inta hadda meesha ay joogaan waa loo kala nabad galay. Jubbaland dadaa isku dagaali jiray, qabaa'il fara badan, waa loo kala nabad galay. Koonfur Galbeed sidoo kale, Hirshabeelle sidoo kale, meesha la yidhaahdo, muxuu ahay, guud ahaan xoogaayar waxaad moodaa meel si saxa wax ay ugu dhici karaan ama tartan furan oo ka dhici karo waxaa ka jirta meesha la yidhaahdo Galmudug. Waana arki doontaa saddexdaas kaloo maamul goboleed soo sheegeen waa is dooran doonaa, Cabdullahi. Wax dowladda federaalka door ay ku yeelan kartana mala.
Aada u mahadsan tahay, Xuseen. Runtii waxa uu aad u falanqeeyey siyaasiga arrintan iyo sida ay saameynta u leedahay iyo waxyaabaha muhiimka ah. Waa kaaga mahad celinayaa, saaxiib, sida quruxda badan ee aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena oo aan idinkugu soo gudbinaynay akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee caalamka oo dhan.
Magacayga waxaa la dhahaa Osman Mahad, waxaan ku noolaa wadanka Canada. Companigan Forever Living Product waxaan kusoo biiray 2023gii bishii 12aad, maasha Allah. Waxaan igu dhiirigelisay, Ilaahay khayr ha siiye, manager Sacdiye Xirse. Waxaana kasoo raacay Facebook ku dhiirigelisay, maasha Allah, maantana meel fiican baan ka gaaray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Hibo Xuseen Cilmi. Waxaan ganacsi ku dhex leeyahay kambaniga weyn ee Forever Living Product. Waxaa aada iyo aada ii soo jiitay: ma dooneysaa adoo joogtid gurigaaga inaad shaqaysato, lacag sameyso? Waxaa kaloo aada ii soo jiitay ganacsi xalaala, alaab taya leh.
Oo run ahaantii naftaydii, eheladaydaban aada iyo aada ugu bedelay.
Waa qaar ka mid a dadka horumarka la taaban kara ka sameeyey ganacsiga manager Sacdiye Xirsi ay hogaaminayso, kuwaas oo la socday muuqaaladii aan baahinay, kadibna ka faa'iidaystay fursaddan. Haddaba iyaysan ku dhaafin fursaddan oo ka faa'iidayso adiga oo weliba indhahaaga shanta yihiin, yaanan hortaada lagu taajirin, ganacsato waaweynna lagu naqan ee fursaddan ka faa'iidayso. Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah ee ku saabsan kambanigan iyo sida looga shaqaysto iyo dadkan sida ay uga taajireen si lamida inaad wax ka ogaatid, fadlan la xiriir lambarkan oo ay leedahay manager Sacdiye Xirsi. Sidoo kalena lambarkan qeybta commentiga ee muuqaalkan ayaan soo dhigay, pinka ayaana saaray. Commentiga markaa soo geshidba pinka ugu horeeyay linkiga meesha yaalla ku dhufo, toos WhatsAppka ayuu kuu geynayaa. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan fursaddaas qaaliga ah, waxaadna lambarkeeda haddaba ka heli kartaan dhinaca commentiga oo aan soo dhigi doono. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeeni wararka ayaan jeclahay in intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday anigo Cabdulla Daacad ayaa idinla socodsiinayey. Siyaasi Xuseen Jeele Raage ayaana barnaamijka inta uu socday daawadayaal igala qayb galay. Aniga iyo Xuseenba daawadayaal waxaynu leenahay nabadgeliyo.